BBC London oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ee 19-ka, 31-ka iyo 49-ka mitirban, hirarka FMK magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Jabuuti. Caalamka oo dhanna waxaa idinagala socon kartaan qalabka internetka, ciwaanka iyaguna yahay bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan. Saacaddu waa 9-kii fiidnimo. Maanta waa Jimce, bishuna waxa weeyaan bisha May 3-deeda sanadka 2002. Barnaamijka iyaga caawa waxa uu u badnaan doonaa warar ku saabsan geerida madaxweynaha Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hase yeeshee marka hore waxay idinku soo dhawaataan warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Cabdiraxmaan Koronto.
Mahadsanid Axmed Saciid Cige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu ku geeriyooday wadanka Koonfur Afrika. Waxa uu halkaasi u tegay toddobaadkii hore howlo caafimaad kadib markii uu xanuunsanayay muddo 3 bilood ah, waxaana socdaalka uu ku tegay Koonfur Afrika ku weheliyey xaaskiisa iyo wasiiro sare oo ka tirsanaa dowladda. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1993-dii, iyadoo uu halkaa ka hirgeliyey xasilooni aan ka jirin Soomaaliya inteeda kale, inkastoo uu ku guulaysan waayey inuu helo aqoonsi caalami ah. Labada hogaamiye ee ugu muhiimsanaa dagaalkii Kosovo ayaa si kafool ka foola isugu soo hor fadhiistay maxkamadda dembiyada dagaalka ee Hague. Hogaamiyihii hore ee Yugoslaviya Slobodan Milosevic ayaa su-aalo weydiiyey madaxweynihii Kosovo Ibrahim Rugova, kaasoo ku markhaati furayay dembiyadii dagaalka ee Milosevic uu geystay. Wariyaha BBC da uga soo warrama maxkamadda dembiyada dagaalka ee Hague ayaa sheegay in hadallada ay isweydaarsadeen ay ahaayeen kuwo xamaasad leh, islamarkaana cadaawad ay ka muuqatay. Mr Rugova waxa uu ku eedeeyey Yugoslaviya inay isku dayeysay in ay dagaal ku baabi'iso Kosovo, laakiin madaxweynihii hore ee Yugoslaviya waa uu diiday eedeyntaasi loo soo jeediyey. Xubin ka mida guddigii la kala diray ee Qaramada Midoobay ee la doonayay in ay baaraan wixii ka dhacay xerada qaxootiga Janiin markii Israa'iiliyiintu ay weerareen ayaa ku baaqay in xerada qaxootiga Falastiiniyiinta la geeyo ciidamo nabad ilaalin joogto ah oo caalami ah si ay u difaacaan dadka rayidka ah. Cornelio Sommaruga oo horey madax uga ahaan jiray Laanqayrta Cas ayaa sheegay in ay arrintani tahay mid ka mid a tallaabooyin ay soo jeediyeen guddi ka kooban saddex qof markii laga sugayey in Israa'il ay ogolaato in guddigu uu xeryahaasi booqdo. Mr Sommaruga ayaa sheegay inuu aad uga niyad xun yahay in barnaamijkaasi la baajiyey, sababtoo ah waxa barnaamijkaasi uu gacan weyn ka geysan lahaa si xiisadda lagu yareeyo. Hase yeeshee waxa uu sheegay wararka la qarinayo inaysan sii socon doonin muddo dheer, iyadoo xaqiiqada ka jirta Janiin ay horeyba u bilaabatay in ay soo baxdo. Afar nin oo dhaawaca ayaa laga soo saaray kiniisadda ku taalla halka oo la rumaysan yahay inuu ku dhashay Nebi Ciise calayhi salaam ee magaalada Baytulaxam, iyadoo ay soo baxayaan warar ku saabsan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku xayiran gudaha. Wariye ka tirsan BBC da oo jooga Daanta Galbeed ayaa sheegay in afarta qof ee dhaawaca ay la rumaysan yahay in ay ka tirsanaayeen ciidamada booliska Falastiiniyiinta, hase yeeshee kama aanay mid ahayn dadka ku jira liiska ay Israa'iiliyiintu doonayaan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Intaasi waxaa ku dhan warkii dunida. Halka idinkala socotaana waa laantii af Soomaaliga ee BBC London. Dhegaystayaal, sidii warkaba aydinku maqlaseen, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalka Koonfurta Afrika madaxweynihii Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo halkaasi muddo toddobaadaba daaweyn u joogay. Barnaamij gaar ah oo laanta af Soomaaliga BBC du ay ugu tala gashay ayaa halkan aan idinku haynaa, waxaana inoo daadihin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Cabdiraxmaan Koronto. Aan ku wareejiyo.
Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda la magac baxday Somaliland, saakay 10-kii subaxnimo wakhtiga Pretoria ee Koonfur Afrika ayuu ku geeriyooday isbitaal military oo ku yaala magaaladaasi. Waxa uu halkaasi u tegay toddobaadkii hore howlo caafimaad kadib markii uu xanuunsanayay muddo 3 bilood ah, waxaana socdaalka uu ku tegay Koonfur Afrika ku wehelinayay xaaskiisa iyo wasiiro sare oo ka tirsanaa dowladda. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 1993-dii, iyadoo uu halkaa ka hirgeliyey xasilooni aan jirin Soomaaliya inteeda kale, inkastoo uu ku guulaysan waayey inuu helo aqoonsi caalami ah.
Haddaba sidee geerida Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal looga dareemay magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland? Yuusuf Garaad ayaa wax ka weydiiyey wariyaha BBC da Hargeysa, Shaadiye Maxamed Rooble.
Dadka maanta Jimcay ahayd, badanaa Jimcaha dadku hawsha way ka nastaan, hore looma ogaanin. Dadkii ugu horreeyay ee aan dareemay inay maqlaan waxay ahayd 3 iyo waxoogaa. Marka dadku runtii in badan baan ilaa hadda maqashiisnayn. Qof walba wuxuu ku weydiinayaa, ma runba, ma jirtaa? Waayo dadka marka hore xanuunkiisa iyagoo maqashiisnaa, haddana waraysigii BBC da la yeelatay habeenka dhawd codkiisa ay maqleen waxay siisay dareen ah inuu caafimaadku uu fiican yahu soo laaban doono. Marka dadku in badan ayay isweydiinayeen. Dadna hadda waxaan ku dhihi karaa, Yuusuf, dad badan baan hadda maqalkaas ka hor hadda BBC da aan ogaanin oo aad baa la isku weydiinayay, maadaama ay Jimco ahayd. Had iyo jeerna 3da iyo agagaarkeeda waa xilliga jaadka loo fadhiyo oo beledka markaad dhex socoto dad badan iyo waxaas ma arkaysid. Laakiin abbaara 4tii waxoogaa ayaa afhayeenka madaxtooyada Cabdi Idris Ducaale war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay ayaa soo baxay oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Daahir Riyaale Kaahin uu caddeeyey in madaxweyne Cigaal uu geeriyooday qaliin lagu sameeyey isbitaalkii military ee Pretoria ee uu ku jiray. Marka dad badan baa intii kadib ogaaday runtii, waana la dareensan yahay. Ilaa Burco oo aan la xiriiray weriye ku sugan waxa uu ii sheegay in markaas uun la ogaaday waxoogaa ka hor.
Waan gartay, Shaadi. Markii la ogaaday dadka jawigoodu sidee yahay? Dadka dareenkeedu maxay muujinayaan?
Wallahi dadka dareenkoodu horta waa kala duwan yahay, laakiin waxaad ka arkaysaa xaafadaha qaar dad hortaagan. Haweenka oo kale waxaad moodaa in ay xoogaa welwelsan yihiin oo ay jawiga iyo sida waxay dhici doonaan ay ka welwelsan yihiin oo guryaha ay hortaag taagan yihiin. Madaxtooyada oo aan soo hormaray haween baa hortaag taagnaa. Meelaha la isugu yimaada Hargeysa ee caanka Cajab oo kale oo aan tegey, rag tiro badan oo waayeel u badan isku dhex jiraan la kulmay. Waxay qaarkood waxay ii sheegeen inay haba yaraatee wax weera ay qabaan ay jirin, dastuur uu waddanku leeyahay oo ay markaas wixii dastuurku uu sameeyey markaas lagu dhaqaaqi doono oo werwer badan ayna qabin. Laakiin dadka welwelsan xoogaa xaafadaha iyo haweenka iyo aada looga dareemayay inay aada u welwelsan yihiin. Waxaa kaloo jira, Yuusuf, shir loo fadhiyo madaxtooyada oo saddexda gole ay ku kulansan yihiin, shir guddoonada khaasatan, oo Cabdi Idriis uu ii sheegay mar aan is aragno la hadlay in shirkaas wax ay kasoo bixi doonaan markaas lagu dhaqaaqi doono.
Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Hargeysa waa kan Yuusuf Garaad oo inoo soo kooba.
Waxa weeye shirka waryuhu ay sheegaysay, Shaadiya, ayaa lasoo gebagabeeyey iyadoo laga soo saaray go'aamo dhowr ah oo ugu horeeyo in Daahir Rayaale Kaahin loo dhaariyo madaxweynenimo. Isla markiibana halkaa ayaa lagu dhaariyey oo waxaa madaxweynaha Somaliland loo dhaariyey Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa kale oo go'aan lagu soo saaray in guddi 10 ruux ka kooban loo saaro aaska madaxweynaha geeriyooday, waxaana guddigaasi madax u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Cadde, iyadoo isla markaana la sheegay in lagu aasi doono magaalada Berbera sidii uu marxuumkuba markii hore codsaday oo ahayd in uu ka dardaarmay in lagu garab aaso qabriga aabihii. Arrimaha kale ee wararkana soo gaaray hadda waxaa ka mid ah in dowladda Koonfur Afrika ay hadal ka soo saartay geerida Maxamed Ibraahim Cigaal, iyadoo sheegtay in ay ka naxday geeridaas, isla markaana ay uga tacsiyadeynayso mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in ay nagu soo dhacayaan faakisyo fara badan oo ay soo dirayaan dadweyne Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin intaba oo ay ugu tacsiyadeynayaan eheladii iyo qaraabadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Markanna warbixin kooban oo ku saabsan taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Wariyaha BBC da Hargeysa, Xuseen Cali Nuur, ayaa fax nooga soo diray magaalada Hargeysa. Maxamed Cadde ayaa noo soo koobaya.
Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ku dhashay magaalada Boorama sanadku markuu ahaa 1952-dii. Waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Camuud sanadku markuu ahaa 1974-tii. Waxa uu ka soo shaqeeyey nabad sugidda iyo diblomaasiyadda oo uu ka gaaray xogayaha koowaad ee safaaraddii Soomaalida ee Jabuuti. 1991-dii waxa uu ka qayb galay shirkii Burco ee lagu go'aamiyey gooni isutaagga Somaliland. 1991-dii ilaa iyo 92-dii waxa uu guddoomiye ka ahaa gobolka Awdal. 1997-dii ayaana loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa siyaasi rugcdaa ah oo qeyb weyn ka soo qaatay siyaasadda guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Somaliland. Axmed Siciid Cige ayaa inoo haya taariikh nololeedkiisa.
Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay sanadkii 1929-kii degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer.
Yaraantiisii waxa uu ku barbaaray magaalooyinka Burco, Berbera iyo Sheekh, oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii malcaamadal Qur'aanka ilaa iyo dugsiga Sheekh ee caanka ah. Waxbarasho sare ayuu waxa uu u tegay oo la xidhiidha dhinaca ganacsiga magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxaanu dalka dib uu ugu soo laabtay horaantii sanadihii 50-meeyadii, oo xilligaasi ay aloosnay dabayshii xornimadoonka ee xisbigii SNL. Sanadkii 1956-kii, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay in uu noqdo xogayihii guud ee xisbigii SNL ee u halgamayay xornimadii Somaliland. Bishii Februari sanadkii 1960-kii, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu gacantiisa uu ku soo saxeexay in Somaliland ay xornimadeeda ka qaadato dowladda Ingiriiska, taariikhdu marka ay tahay 26-ka Juun ee sanadka 60-ka. Markaasi waxaa Cigaal ku weheliyey heshiiskaasi rag ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Kayse Ducaale iyo Maxamuud Cabdi Caraale. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxa uu noqday hogaamiyihii u horreeyey ee Somaliland kadib markii ay xornimadeeda gaadhay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. 1-dii Julaay 1960-kii, markii gobolada koofureed ee Soomaaliya ay iyana xornimadoodii ka qaateen dowladii Talyaaniga ee ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hogaaminayay wafdigii ka socday Somaliland waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga ugu horreeyey ee Soomaaliya. Allah u naxariistee, Cigaal waxa uu kaloo uu noqday wasiirkii tacliinta ee Soomaaliya sanadkii 1963-kii ilaa iyo 1964-kii. Hase yeeshee waa uu iska casilay golihii wasiirada ee xilligaasi markiiba, isagoo hogaamiye ka noqday xisbi mucaarid ah oo la odhan jiray SNC. Markii dambena wuxuu ku biiray Cigaal xisbigii SYL. 10-kii Julaay 1967-kii waxa uu Cigaal uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo doortay xilligaasi madaxweynihii Soomaaliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar kale ayaa waxaa loo doortay jagadaasi ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya doorashooyinkii 1969-kii. 21-kii Oktoobar 1969-kii, markii inqilaabkii milatari ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka dhacay Soomaaliya ee taladii ciidamadu ay la wareegeen, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowlad Soomaaliyeed ee la doorto ee la inqilaabo dowladiisa. Wakhtigaasi waa la xidhay. Waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xabsiga uu ku jiray ilaa iyo 1981-kii bishii Februari, marka laga reebo muddo sanad ka yarayd oo ahayd 1975-kii ilaa iyo 76-kii, oo mar loo magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya New Delhi ee dalka Hindiya. Kadibna isla markiiba xabsiga ayaa lagu celiyay inta loo yeedhay. 1985-kii waxaa jirtay mar loo magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal guddoomiyaha rugta ganacsiga, laakiin kumuu raagin jagadaasi ee uu iska casilay markiiba. Burburkii dowladii Soomaaliya kadib, Cigaal waxa uu ka qayb galay sanadkii 1991-kii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Jabuuti. 1993-kii bishii May 5-teedii Cigaal waxaa loogu doortay magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland, iyadoo jagadaasi haddana dib loogu doortay sanadkii 1997-kii shirweynihii beelaha ee Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu toddobaadkii hore daaweyn uu u tegay dalka Koonfurta Africa, iyada oo ay weheliso marwadiisa Kaltuun Xaaji Daahir iyo xubno ka tirsanaa golaha wasiirada ee Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aabbihii Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhalay keligii, waxa oo Allah u naxariistay uu guursaday intii uu noolaa shan dumar ahaa, wuxuuna uu dhalay shan caruur ah oo kala ahaa saddex wiil iyo laba gabdhood, oo intuba ay u dhashay Marwa Caasha Siciid Caabi.
Bishii Februari ee 1960-kii waxaa magaaladan London uu Cigaal ku saxiixay heshiis dhigayay in 26-kii Juun 1960-kii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadato Ingiriiska. Markii loo ballanqaaday madax bannaanida, hadalladii uu Cigaal munaasabadaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalada. Dabeetana khudbadan imika la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bisha 1-deeda, July 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiis noqday. Sidaas ayuu arrinkii ku go'ay. Waxaa ku jirtay statementka arrimo dhowra oo dambe ayaa iyana hadal ku hadhay, oo haddii kuwaasi laga heshiiyo dowladnimadii waxba kama qabno ayaa la yidhi.
Allah u naxariistee, kaasi waxa uu ahaa codkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Cigaal oo wakhti dheer kusoo jiray arrimaha siyaasadda ayaa siyaasiyiinta ay soo wada shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq oo hadda jooga magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa Yuusuf Garaad uu telefoonka kula xidhiidhay, waxaana marka hore uu weydiiyey goorma ayay isbarteen.
Cigaal horta intaanan goortaan isbarana sheega, waxaan jeclaan lahaa haddaad ii ogolaatid inaan ka hormariyo inaan aad iyo aada uga xumahay geerida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahna waxaan uga baryahayaa in Ilaahay u naxariisto eheladii uu ka dhashay, eheladiisii wuxuu dhalay iyo wixii qaraabaha oo kale uu la dhashay iyo ciddii xaasaskiisii. Waxaan iyagana u soo gudbinayaa tacsi xoog leh. Ilaahna waxaan ka baryahayaa in isagana Alla u naxariisto, ayagana sabir iyo kulligeen oo dhan sabir Ilaahayna ka siiyo. Intaas ka bacdi waxaan usoo noqonayaa su-aashaadii. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, waxaan isbarannay, isbarasho runa waxaa u horreysay waqtigii lixdameeyihii xorriyada la qaatay oo laysku soo darsamay labada region, labada aqliimo, midna Ingiriisku haysan jiray, midna Talyaanigu haysan jiray 60-kii.
Markaas Cigaal maxaad shakhsiyaddiisa ku tilmaami lahayd?
Cigaal shakhsiyadiisa waxaan ku tilmaami lahaa nin oday ah oo hormooda oo sidiiba dadweynihii madaxda u ahaa u arkahayey ayuu ahaa. Madaxdii markaas la haystay heerka sare kaga jiray dhinaca aqoonta iyo xodkornimada iyo muuqaalka iyo haybadda ayuu igu muuqanayoon ku arkay.
Xagga siyaasaddana?
Xagga siyaasadda haddeed qof walba ma ogtahay siyaasadda sinama unu u arkaya. Guud ahaantaas waxaan islahaa anugu waan arkayay dadkuun madaxda Soomaalida ah waa un la iska dhalataxyeynaya, hadba un gafaf yaryar iyo waxbaa la kala sheegsheeganayay. Qof toosnaa iyo kii qalloocsanaa Ilaah baa ka warqaba. Laakiin dhinaca siyaasadda waxaan igu muuqanaya waxaa weeye inuu ahaa nin odaya, laakiin jeclaa, weligiisna jeclaa inuu un madaxnimada ku muuqdo yaan ku arkay.
Dabeecad ahaan maxaad dabeecadihiisa ka sheegi kartaa oo ka xusan tahay Maxamed Ibraahim Cigaal?
Dabeecadiisa horta nin bulshaya oo yuu badiba u badnaa. Dad badan baa waxay ku sheegi jireen Maxamed Ibraahim Cigaal inuu qabiilka iyo ka shaqeeyo oo qabiilista yahayo, ama goosashada aqliimu shimaal uu ka shaqayn jiray milixdameeyihii iyo maruu muxaarid wax badan ahaa. Marka midaas aniga bilxaqiiqati kama bixin karayo xukun go-aana oo aan caddayn karo. Tuhmadaasu waa jirtay, inay run tahay iyo in kale ma aqaano aniga bilxaqiiqati. Waqtiyaashaas siyaasada xaggeeda muxuu ahaa, wuxuuna weligiis un jeclaa inuu madax inuu ahaado iyo Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu jeclaa. Laakiin sidiisa kale nin dabci fiican oo muxuu ahaa weliba sakhiya oo xataa xoolaha dowladda iyo xoolihiisaba sakhiya oo naxariis badan oo dadkii haddii wax loogu taga iyo gob ku ah ayuu bilxaqiiqata ayuu ahaa. Dhinaca siyaasadda dowladnimada ma aqaan, waxaan u malaynayaa haddii la rabo in qofkii un si u fakaraya inuu duri karay waa suurtowda. Laakiin haddana bilxaqiiqati dadkii maanta Soomaaliya haysatay waktigaa ama ilaa maanta ay haysato, u malayn maayo inuu muxuu ahaa meel hoose inuu ka gelayo muxuu ahaa warqadda bogogeeda hoose, ma filayo.
Cigaal horta xilka madaxtinimada, ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya ma isagaad ku wareejisa ahayd?
Isaga ha, isagaa igala wareegay ra-iisul wasaaraha Soomaalinimada markii doorasho ay dhacday, beresentinimo loo tartamayay oo Aadan Cabdulle awal beresente ahaan jiray, beresentinimadii uu adkaaday Cabdirashiid, Allah u naxariiste. Markaas Cabdirashiid wuxuu magacaabay oo awalna ay ku heshiiyeen intii loolanku socday tartanku ay ku heshiiyeen inuu muxuu ahaa haddii isaga labadooda ay israacaan, isku meel ka soo jeestaan tartanka la tartamayay, inuu berber ka dhigayo muxuu ahaa ra-iisul wasaare. Sidaasuu ku noqday ra-iisul wasaare.
Marka xilkii markuu kaala wareegay oo ninkii jagadaadii la wareegay uu noqday, labadiina shakhsi ahaan xiriirkiinu sidee ahaa markaa kadib?
Labadayada bilowgii markii hore adigu xoogaa baa dhacay khilaafa, laakiin haddii runta la aado khilaafkaas waxaan u filfilayaa aniga Wuxuu ka socday meel kale. Maxamed Ibraahim Cigaal wejiga adigu lagu gabanaya buu u ekaayo. Marka maxaa yeelay isagaa jagadii joogay, laakiin aniga u malayn mahayo wax isagaa toos uga imaanayay inuu ahaa. Wax khilaaf weyna ma ahayn. Adigu waxaa xoogaan isku qabqabanaynay madaxtinimadii xisbigana anaa madax ka ahaa. Marka xisbiga madaxnimadiisa, madaxtinimada wareejinteedii ayaa muxuu ahaa qoladii cusbayd adigu si xoogoo khasaba damcday inay iga uga qaadato meeshii. Aniguna waxaan ku dheganayo waxaan lahaa iyo raggii aan anigu isla jirnay, qaynuun baa meesha yaalla, doorasha shardi ay soo dhawaato xisbiga markii laisbalabedelaya ay timaado, inta ka horreysa ninkii awal ahaa wax looga bedeli kara hadduusan isagu istiqaalo dhiibin oo isagu iska dhiibin muxuu ahaa ma jirto. Marka anigu bilxaqiiqati waxaan jeclaa markii xukunka laygala wareegay inaan aniga middatanna wareejiyo niyadayda oo idaaradii markii aan isla madaxda aan madaxda u ahaa ku heshiiska, laakiin markay iyagu damceen inaan xoog ay ku qaataan ayaan anigu muxuu ahaa ku adkaystay qaynuunka xaggiisa, ila qaynuunka xaggaygu jira xisbiga sharcigiisa. Marka midaasaan xoogaa isku qabqabanay ilaa iyo xataa ay yidhaaheen Cabdirasaaq 2 milyan oo lacag u xaday oo dowladda ka xaday meeshii, si maaragtay ay dadweynaha oo anigaan u malaynaya inay ogaayeen in laygu tuhmayey inaanun xoogaa dowladda fan ka shaqaynayay ay midhaa wejigayga xoogaa u ceebeeyaan bay suuqa aada loo geliyey. Adigu marka midaasaan xoogaa ayaamo intii ah khilaaf keentay. Inaan ku dheeraada maba rabin midaas, laakiin waa loo baahan yaan u malaynaya xoogaa yaroo tafsiira.
Waan gartay. Marka Cigaal la fiiriyo, waxaa tiri madaxtinimadu jeclaa. Arrin kolley la hubo waxa weeye Cigaal inuu muddo dheer madax ahaa, ama Soomaaliya o dhan ha u ahaado ama Somaliland markii hore ha u ahaado ama markii dambe hadda uu ahaa. Markaad fiiriso dabeecadihiisa iyo aqoontiisa iyo shakhsiyaddiisa, maxaa ugu muhiimsanaa ood is leedahay way u suuro gelisay inuu bulshada intaas ku hogaamiyey?
Maxaa u suurageliyey?
Awoodaha shakhsiyan.
Aniga waxaan u malaynayaa horta ma og tahay ninkan Allah u naxariistay wuxuu lahaa bilxaqiiqati haybad looga soo habaystuu lahaa, codkarnimuu lahaa, muxuu ahaa haddii magac baana u baxay oo de markiiba xorriyadii iyo markii hore reerkii uu ka dhashay aabihiis iyo xoola lahaayo markii hore oo awalba muxuu laysku imaanayay, waxaasoo dhan waa haddii laysku jumleeyo waxay bixinayaanin masawir bay bixinayaanin oo joogto noqon karaya. Marka isaguna bilxaqiiqati haddii loo fiirsho dadkii markii la tartamayey ama muuqanayay, wuxuu nin hadiibadiiba maaragtay la dabooli karaya uma weekayn. Marka anigu waxaan u malaynayaa inay intaas oo laysku day iyo isaga oo muxuu ahaa mar walbaba jeclaa inuu madax ahaado, madaxnimada aad iyo aad ugu u jeclaa, hadduu haystana ku huraya oo ku bixinaya inuu madaxnimadaas inuu helo ama hadduu haysto ku adkaysto. Anigu intaasaan u malaynaya inay isku darkeedii inay kordhisay. Mid kalena adigu waa jirtay oo wax badan oo hadda xabis soo maray ninka kan oo dowladdii waqtigii Maxamed Siyaad Barre aad iyo aad buu muddo dheer buu oo laba goorabo mid walbaba muddo xiga buu xirnaa. Ayadaas ruuxeedu muxuu ahaa waa ay kordhinaysay dadka uu madaxda hadda ka dhigtay qusan weliba muxuu waa kordhinaysay inay raxmad inay u keento. Maxaa jira wuxuu u xirnaa waxaa weeye dadnimo lagu tuhmaayo iyay ahayd oo weliba qabiil ahaan ay u dhowdahay in loogu tuhmayo, saasna waa keeni karaysay baan umalaynaya.
Ugu dambeyntii, dadkaan aqoonin Cigaal haddaad u fasirayso, maxaad kusoo xusuusan lahayd adigu?
Haddaan maxaan ku xusuusan lahaa? Wallahi Cigaal waxaan ku xusuusan lahaa inuu wax kasta oo la iimayn karo, qof madaxo aan iiman loo yeeli karinna ma jiro, ama aan lahaynba xaqiiqadii aan lahayn madax noqday meel kastaba adduunka iyo Soomaalida iska badbaaba. Marka Cigaal anigu waxaan dadka ku xusuusan lahaa waxaa weeye nin oday oo soo kifaaxay oo soo shaqeeyey oo intii un tabarta dadka Soomaalida aqoontooda iyo xiriirkooda iyo soo shaqeeyey ayuu ahaa. U malayn maayo maanta hadda hadduu uu dhintay inuu sidaan anigu Cigaal ku aqiinay, Allah u naxariiste, in la helayo malaayiin iyo malaayiin lacag oo meel u taalla. Waana suurtooda malaayiin oo malaayiina inuu la qabtay waa suurtooda, laakiin haddana waxaan leeyahay dadka unbuu ku celiyay dhexdooda kala maslaxooda iyo haba u badato inuu isagu xukunka inuu haysto haba ku jirte, dadka unbuu ku celiyey. Hadda lacagu isagu meel dhigtay ma filayo inay jirto. Marka.
Adigu ninkaas adigu wanaagiisa iyo qiimihiisa yaryarba wuu iska lahaa, laakiin dhinaca wanaagga abaa miisaanku u dhacaya baan isleeyahay.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayuu kaasi ahaa. Siyaasiyiinta kale ee Cigaal ay soo wada shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maajoor oo jooga magaalada Toronto ee dalka Canada. Cabdisalaan Hereri ayuu uga waramay Cigaal.
Marka hore waxaan leeyahay, waidaa asaabahum musiibatu qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naxariista Allah siiya isaga, reerkiisana sabar iimaan Allah ka siiyo, shacabka Soomaaliyana sabar Allah siiyo. Waxaan isbarnay Maxamed Ibraahim Cigaal 60-kii markii isku darkii Soomaalida, Somaliland iyo Soomaalida Koonfur ayaan isbarnay.
Xageebaa ku kulanteen markaa?
Markaa Muqdisho baan ayagii Muqdisho yimid, Xamar waa ayagii noogu yimid.
Waa tay.
Barlamaankana ku wada jirnay. Kolkii isku darkii uu dhacay, uu dhammaaday, ayaa laba xisbiya SL iyo SC ayaanu isku darnay. Dadkeeni Xamar joogay iyo dadkii reer waqooyiga noo aan soo nimid. Gaalkacyaanu ka soo furnay, Dhuusamareeb baanu ka soo furnay, isagaa nala socda qudhiisa.
Nin sideeye baa uu kula ahaa adiga? Maxaa tilmaanay aad ka bixin lahayd?
Maxamed Ibraahim Cigaal?
Haa.
Maxamed Ibraahim Cigaal nin weyn buu ahaa, Allah yarxamo. Nin weyn oo aqoon leh, caqli badan ayuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, oo dad hogaamin kara.
Marka idinka siyaasaddii waagaa jirtay ma isku aragti baa ka ahaydeen? Waa adigan sheegayay ina isku xisbi ahaydeen.
Isku xisbi baanu ahayn. Markii oo calaaqaadka dowladda Britanka laga goosanayey, markaana isku mid baanu ahayn oo isku dhan baanu wada soconay. 16 annagoo ah ayaanu diidnay in laga goosto calaaqaadka Ingiriiska oo asiga ku jira annaga iyo rag badan ku 16 baanu ahayn.
Sababtii cilaaqaadka looga goosanayay markaa maxay ahayd?
Waxay ahayd referendumka ka dhacay NFD. NFD ayaa referendum ka dhacay. Cabdirashiid baa prime minister ahay. Referendumkii baa Soomaalida heshay NFD inay Soomaalida raacdo. Ingiriisku waa khilaafay, wuxuu yidhi lix district oo ahay, saddex district qaata, saddexda kale ma degeliniin buu yidhi. Saddexda geela daaqo qaati, waa Mandheero iyo Wajeer iyo Gaarisa ayay ahayd.
Marka sababta idinku aa u doonayseen in cilaaqaadka Ingiriisku sii jira maxay ahayd?
Waxay ahayd saddex arrimood buu Ingiriisku markaa noo hayey. Ingiriisku wuxuuna sii jiray Soomaaliya sii jiray 330 milyan oo gini oo macaawinaad sanadkii. Mar kale Ingiriiska railway station, railway ayaa Berbere ka samaysanaa oo dad badan ka shaqeeyaan. Waxaan diidaynay intaa in la fujiyo. 150 ardayna bil walba sanad walba waa naga qaadi jiray. War waxaad yeelaysaa Cabdirashiid oo prime minister, haddii aan calaaqaadka loo goosto saddex arrimood ayaanu waayeynaa, saddex district waanu waayeynaa, 30-kii milyan waa la waayayaa, railwaygii Berbere waa fuuqsanayaa. Adeer noo daa, iska daa.
Waa warlaliyihii ku yaallay Berbere miya?
Berbere ku yiila baa 60-kii lagu sameeyey, haa. Cabdirashiid wuu diiday, mayuu yidhi. Calaaqaadka sababta uu geeyay Cabdirashiid saas ahayd. Lixda district hala sii yidhi, lixdii oo ballan qaada hala siiyo.
Sidee baad u arkaysay siyaasaddiisa guud ahaanba, xitaa markii dambe ra'iisul wasaaraha uu noqday?
Nin wadani waa Maxamed Ibraahim, wadani buu ahay oo waxaa ku dira isku darkii kolkii lees raacay oo Xamar la wada yimid, darajooyinkii waaweynaay oo xaq uu lahaa prime minister in la siiyo, xataa wuu haddii la sii wayo iska dhaaf, faroo ka qaaday, kuma dhadhigin Somaliland, kuma dhigin reer waqooyiga prime minister kuma dhigin. Xaq bay u lahaayeen. Labada majago waaweyn oo militariga iyo biliiska labadiina waxba lagama siin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maajoro ka warramayay taariikh nololeedka Maxamed Ibraahim Cigaal oo maanta ku geeriyooday dalka Koonfurta Afrika oo bisha May ay tahay 3 sanadka 2002. Barnaamijkeenii caawa aan idinku talagalnay geerida Cigaalna intaas ayuu ku dhanyahay. Intaan ku kulmi doono berito, nabadgeliyo.